Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii dhalinyarada da'da yar ee jooga dalka, magaalooyinka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa hooseeyaba, wariyaasha dhan ay joogaan, in ay helaan tababar la xiriira xirfadooda la xiriira. Waxaan dhisaynaa anshaxi, waxaan dhisaynaa in la ogaan karo beenta iyo runta meeshay kala jiraan, meeshay jiraan, runta meeshay taallo, beentana meeshay taallo.
Ustaad Nafiso iyo Ustaad Faarax oo runtii oo muddadan labada maalina tababarkan idin sii doonana, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax weyn aad ka xambaartaan. Laakiin aniga waxaan maanta idiin soo jeedinaa waxay tahay waxa adinka la idin baraayo ama adinka la idin sheegaayo inaad ka dhabaysaan, inaad si sax u xambaartaan.
Inta badan waxaan dadaal badan ugu jirnaa jaamacadaha Galmudug ka jira in mass mediahii lagu soo kordhiyo oo si wanaagsan. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay in badan oo ka mid a waqtigan waxyaalo badan ay sameysay. Waxaa jiri doono xafiisyo gaara oo runtii marka la eego aan ugu talagalnay wariyaashu in aragtiyadoodu iyo talooyinkooda ay doonayaan ayaga madaxdooduba in halkaasi ay kusoo gudbiyaan, si markaa wada shaqeynta wasaaradda iyo wariyaashii ay u noqoto wax qurux badan.
Waxaan rajeynayaa waxyaabaha aad ka faa'iideysataan tababarkan inaad kula laaban doontaan bulshadii aad ka timaadeen, inaad iyagana uga sii faa'iideysaan. Dhowaan waxaa soo bixi doona sharcigii saxaafadda Galmudug, talooyinkiina ayuu kusoo bixi doonaa sharcigaasi. Qeyb ayaad ka tihiin, insha Allah waa laydinku casuumi doonaa doodaha markaa sharciga la sameynayo hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.